Guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo wada dadaalo lagu dardargelinayo dedejinta doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ayaa maanta qabtay tartanka saddex kursi oo dhowaan jadwalkooda doorashada ay shaaciyeen. Goobta doorashadu ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ahaa korjoogto caalami ah, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed xubno ka socday, iyo sidoo kale booliiska oo sugayay goobta doorashadu ay ka dhacaysay. Isaaq Maxamed Mursal, agaasimihii wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa ku guuleystay kursi tirsigiisu uu ahaa Hob 231. Maxamed Jaamac Mursal Geele ayaa isna ku guuleystay kursi tirsigiisu uu ahaa Hob 056. Kursi tirsigiisu uu ahaa Hob 002 waxaa ku guuleystay Sayid Cali Isaaq oo ah wiil dhalinyaro ah islamarkaasina ku cusub siyaasadda. Inta badan doorashada natiijadeeda waxaa ku dhawaaqayay guddiga doorashada, siba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada. Musharaxiintii guulaystay ayaa goobta ka soo jeediyey khudbado dhinacyo fara badan taabanayay, islamarkaasina ay uga hadlayeen waxqabadkooda mustaqbalka, iyagoona dhammaantooda sheegay in codadka maanta ay ka heleen ergada ay ugu adeegi doonaan bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kursugun geekla indoordi wali kumadee kuraasta runtii Koonfur Galbeed laka doordi. Markii ana fadheeda golaha shacabka wali nagada doonay kursi qaran oo waana markaasay laka difaacow danta qaranka guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wali ku bilaaway ballanqaadka maadaama walaalnyogay reer Disow 101 qofood tartanku dambe in gorden waana in doorden kursuun intii aan ka metela in aana ka metela doona metelaadayna haada doonta metelaad dhabe.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beeshii sida gaarka lahayd kursigan stateka uu yaalay oo Koonfur Galbeeda, maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxdiisa iyo guddiga doorashada ee sida hufnaanta leh hawshaan uga shaqeeyey.
Intaasi kadib waxaa mikrofonka warbaahinta qaranka aan la dhex qaaday qaar ka mid ah korjoogtadii doorashada, iyagoona soo dhaweeyey qaabka doorashadu ay u dhacday.
Runtii waxaan ka socday ururada bulshada ee Soswensa. Doorashada maantana waxay u dhacday si qurux badan oo xor iyo xalaal ah. Dadaalada ay muujiyeen gudiyada iyo laamaha ammaanka, ergada dhammaantoodana runtii aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen. Waxaan is dhihi karnaa waa midii ugu wanaagsaneed oo Soomaaliya ka dhacday, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo maanta aad iyo aad looga dabaaldegaya sida wanaagsan ay u socotay kuraasta iyo musharaxiinta howlahoodii.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.